Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa ugu baaqay inay nabad degdega qaataan labada beelood ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Waxa ugu baaqay bulshadaas in ay nabadda xoojiyaan, xukuumaddana waxa uu sheegay inay ku ayiidsan yihiin in ay gacan bir ah arrinkaas wax kaga qabato.
Dadka Ilaahay meel wada dhigay ee wax ka dhexaysiiyey ugub maaha inay isku dhacaan. Wax isku dhaca waxa keenaya wax isku ahaanshaha. Dadka wax isku ahunbaa isku dhacee, dani ka dhaxayso, daris ka dhaxeeyo, ehelnimo ka dhaxayso. Laakiin waxa caada dhaaf inagu noqotay soo noqnoqoshada. Soo noqnoqoshada waxaa keenaya xukuumadda, ama xukuumadda ay wax ku dhammaadaan gacanteeda, ama dadka arrintalabaa wax dhammaysto ay wax ku dhammaadaan, ama dad dhexdhexaadabaa wax ka gaadho ay wax ku dhammaadaan. Saddexda waxba ku dhammaada, tii dadka iyo tii dhexdoodaba waxba way ku dhammaa waayeen. Anugu markaa taa xukuumaddaan raacsannahay maanta inaan haddaan annaguna dhaqanka nahay fulino wixii ay go'aan ka gaadhaan halkaasi ka qaato xukuumaddu. Tallaabada ay ka qaadatay maanta ayaanu annaguna haddaanu dhaqanka nahay isberber taagayna, aanu soo dhawaynaynaa. Taasu waa taa. Ta kale labaad, ummaddu way isku dhacdaa. Marka la dhex galo dadku waa geega, caloddu waa geed eegato. Haddii geedka dadku maqlaan waa lagu heshiiyo, waa lagu wada hadlo, go'aankaasaa la dhaqaatay. Inanka yara walaalkii la dilay qoriga wuu dhigaa oo uu qaataa go'aanka. Laakiin odayaashoodii, odayaashaanay ka dhab ahayn go'aanka la qaadanayo iyo dhaarta la qaadanayo iyo waanada dadku siinayo, odayaasheedu ay dadku shuuqda ka maqlayaan. Laakiin inanku haddii uu maqlo odayaashaadii way dhaarteen, go'aankii go'aan baa ka soo baxay geedkii, colaaddu waa geedeegatay, Soomaalida kuma mahmaahda. Geedka haddii inanka walaalkii la dilay hadduu maqlo waa la heshiiyo, go'aan baa ka soo baxay, wuu qaataa. Laakiin waxaa keenaya shuuqdu waxay ka baxaysa xagga odayaasha. Laakiin haddii kale kuma dhicin inanku wuxuu noqonayaa nin gacan ku dhiiglaa buu noqonaya, geedku qarinaya, gurigu qarinaya buu noqonaya. Marka waxa weeye shuuqdu waxay ka baxaysaa odayaasheeda. Marka waxa weeye waxaa laga dhigtay mashruucyo, waxaa laga dhigtay naxdin la'aan baa gashay halkaa. Waxa weeye waxaa ku dhintay ilmaadeerayaal, odaygii ilmidiglaha baa lagu dilay, gabadhii baa lagu dilay, ilmihii yaraa saqiirkaha baa lagu dilay, askartii iyo ciidamadii baa lagu dilay Sanaag. Marka waxa weeye kuwii makadanta guud iyo waddada samaynaya imika hadda ugu dambaysa lagu dilay. Mar dambe waatan haddaan soo noqotay socota halkaa. Maanta go'aan adag iyo boon adag taa ay xukuumaddu ka qaadatay ayaanu annaguna ka dhur sugaynaa. Haddaanu dhaqanka nahay taasaanu annaguna labada gacmood iskugu geynaynaa. Haddii waxa maalintaa hore ka maqnayd boon ayaa ka maqnaa, waxa la yidhi boonkaa xaaraana baa lagu yidhi. Boonku xaaraan maaha, boonka waxa cunaya oo Ilaahay u xalaaleeyey. Haddii la yidhaahdo arrintaas waa xaalad degdega oo maxkamadda ciidankaba la saari maayo, qofkii wax dila maxkamadda militariga ciidankaa la saaraya, militarigaa la saaraya, bartay wax ka dhaceen bay maxkamaddu ku xukumaysa, qofkii waa la soo qabanaya, halkaasaa dil lagu xukumaya maxkamadda militarigaa leh. Boonkana waxa qaadanaya boon culus la saaro oo boonkana waxa qaadanaya guddida nabadgelyada iyo guddi iyo ciidankan iyo ayaa qaadanaya, boonkana qaadanaya. Markaa reerka wuu damqanaya. Marka inankii aabbihii la xidho, ee geeloodii la xareeyo, ee hooyadii la xidho, ee adhigoodii la qaado, ee geeloodii la qaado, ee isagii lagu daba jiro, waxa weeye reerkaasi wuu rogmanaya, qiyaamihi ifka ugu soo baxaya. Markaa wuu damqanaya, qof sidaa u badheeraya ma jirayo. Markaa maalintaa hore waxaa la seegay boon adag baa la seegay. Xal waa la keenay, wax waa la kala dareeriyey. Kala dareer uma baahna, kala dareerin uma baahna. Waxay u baahan tahay boon adag oo cidday wax dhibaata ka timaado ay eeddo. Markaasaa qof waliba waxa weeye qof waliba waa caqligaayo kalu leeyahay. Markaa boonkii baa maanta soo gelaya. Markay xukuumaddu imika ay doorkeeda qaadato, markay adag dhigto boon adag, wixii daweyn u baahayna daweyn ka soo saarto, dhaqanka iyaguna taasaan oo laysku garab taago ayada de waxbaa ku tuujismaaya. Waxa weeye docolka wadhaf ma lagu dayey. Hadday dhowal mar arrimuhu sulux bay ku dhammaadaan, marna dee waxay ku dhammaadaan criminal iyo adayg. Marka waxa weeye tan maanta way dhaaftay tii ladqabada. Hadday waana tahay waa la waaniyey, hadday dhexdhexaadnimo tahay waa la dhexdhexaadiyey, hadday isku tag ayagaa tahay way ka tagtay, way ku dawoobi weyday. Dee maanta waxaa loo baahan yahay kansalkus Somaliland unbuu ayuu sahayanaya. 100 qof baa ku dhintay, intaasaa ku naafooday, intaasaa ku dhimatay, intaasaa dhibaata ku gaadhay. Dee in la daawado maaha. Marka waxa weeye iyadoo maanta xaalad adag ku jirno oo qof waliba gurigiisa iyo qof waliba xaalad ku jiro, warwar lagu jiro, dee dadka damqa waaye.